Munaasabad si heesaraa miiqaamkeeda loo soo agaasimo ka dhacday Hotel Taj Palace ee gudaha magaalada Gabiley waa in laba musharax oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex doorashada soo socotay la filay dalka inay ka qabsato sanadka 2021-ka horaantiisa ku shaaciyey maanta halkani. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay waxgarad, salaadiin, uqaal, haween iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley. Labadan musharax ayaa kala ahaa Guuleed Maxamed Axmed Bookh, Guuleed Ciisood, iyo garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Afey. Labada musharax ayaa kasoo kala jeeda deegaanka koonfurta iyo waqooyiga gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad, aqoon-yahan sheegay inay si weyn u taageersan yihiin labadan musharax, codkoogana siinayaan. Labada musharax ayaa ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID.
Meel keliya taa uga dhigteen ayaa waxaad si guushiinuna waa taa midnimada ayay ku xidhan tahay.
Maanta UCID waxaan u sheegayaa hareer iyo xaagoo isku lamaan baa ayaa kugu soo codka u badan UCID baa helaya. Inamadeenaasi iska raxeen insha Allah. Jibriil Abokor amar baan siinayaa, Jibriil Abokor amar baan siinaya. Adduunyadu wax la bedelay u baahan tahay. Xisbi keliya oo macno boqortooyo loo ummaduun haysta looma baahno. Maanta Gabiley xisbiga aqlibeedu inuu UCID noqdaa loo baahan yahay. Maanta inamadu iclaam inay noogeysiiyaan bay inoogu yeedheen.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaanteen in Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay xilkaa ay ku guulaystaan, iyagoo oo aqoon-yahana ah, iyagoo ah rag xula.
Gabiley waxaa leedahay iga barbaari ubadka oo gacanta iga qabta.
Ujeedada aynu iskugu nimid waxa weeye inaynu shaacinno labada musharax ee ka soo kala jeeda labada beelood ee ugu tunka weyn gobolka Gabiley, Guuleed Maxamed Axmed Bookh, Guuleed Ciisood, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, inay yihiin laba nin oo dhalinyaro ah oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Cabdiraxmaan iyo Guuleed waa laba nin oo tola, waa laba nin.
Aad iyo aad baan labada musharax u taageeraynaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Insha Allahna waxaan rajeynaya inay noqdaan kuwii ku guulaystaa ee kaalintaasi fuula.
Dhalinyartii loo soo dagaalamay ee loo soo dhintay ee dhulka loo soo galay, Cabdiraxmaan iyo Guuleed.
Cabdiraxmaan iyo Guuleed waxaan leeyahay aynu garab istaagno, aynu wax ka dhigno, innaga u hayna.
Ninkii rugcadaadiga ahaa ee weynaa u dhalay.
Macnaha waxa weeyaan nin bartay, waxa weeyaan waxna dadkiisa u qaban karaa. Sidaa darteed waxaan la garab taaganahay hiil iyo hooba.
Keenna teeno dhammaantiinba soo diyaar ma idin ee Cabdiraxmaan iyo Guuleed.
Intaasi kadibna waxaa hadalkaas ka daba qaatay labadan musharax, garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Afey iyo Guuleed Maxamed Maxamuud Guuleed Ciisood.
Aanu ku soo bandhigayno musharaxnimadeeda iyo hanka golaha wakiilada, aniga iyo walaalkay Guuleed. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada lixaadka leh ee aan loo kala hadhin guud ahaan gobolka Gabiley. Walaalayaal, annagu waxaan u sharaxannahay doorashada golaha wakiilada. Waxaanu ka sharaxannahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Isu soo taagay ama aan u sharaxanahay, sababta aan iskugu soo taagnay anigii walaalkay Guuleed ma aha in aanu ka shaqaysano ama aan u soo mushahar doonano, ee waa inaan bulshadeeda Somaliland sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda baahiyahooga ku gadaaman. Walaalayaal, waxaanu ka shaqayn doonaa annagoo u raacaynaa hab sharci oo dastuurka iyo xeerarka dalku jideynayaan ansixinta gobolka Gabiley.
Aniga Cabdiraxmaanba waanu idinla garab taagannahay dhinaca sharci dejinta. Cabdiraxmaan waa nin sharci yaqaana, aniguna aqoon-yahan ayaanahay. Waxa weeya waa annagoo iskaashanayna oo sharcigiina labadayadiiba dhinac ka wada duulayna, oo ta aniga iga qaldanta Cabdiraxmaan uu tilmaamayo, isagaa uu ka qaldantana anu aan u tilmaamayo. Waxaan leeyahay labadeedu waanu isgarab taagannahay.
Gabagabada munaasabadani waxaa ka hadloo soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Waxaan ku hambalyaynayaa labada xildhibaan maanta musharaxnimadoodii shaacinaya in aanu garab taagannahay haddaanu nahay xisbiga UCID. Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Guuleed ahaanba xisbiga u sheegayaa xafladda ay isugu keeneen ciddii mid kastaa beesha uu ka soo jeeday ay ka go'aysay taladu.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.